Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya ee Asmara uu ku tagay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ee dhigiisa Eritrea ayaa kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Asmara. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa waxaa si diiran u qaabilay dhigiisa dalkaasi Mudane Asiyaas Afwerki. Waxay labada madaxweyne islaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan baambeyda dalkaasi kolkii uu gaaray madaxweyne Farmaajo Eritrea. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah ku joogaya Casmara ayaa wadahadallada uu la leeyahay dhigiisa Asiyaas Afwerki waxa ay ku lafaguri doonaan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha hanaanka iskaashiga diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhaqan dhaqaale ee labada dal, kaas oo ay madaxda isku afgarteen bartamihii sanadkii 2018-kii. Labada madaxweyne oo kulan saacado socday ku qaatay madaxtooyada Asmara ayaa isxog waraystay islamarkaana ka wada hadlay dadaalada wadajirka ah ee labada dal oo ay ku xoojinayaan xiriiradooda walaaltinimo iyo sidoo kale xaaladaha u dambeeyey ee la xiriira xasiloonida amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu ku helinayey socdaalkiisa Asmara ay ku tageen aqbalaadda martiqaadka uu u fidiyey, isagoona tilmaamay in isdhaafsiga booqashooyinka heer madaxeed ee Soomaaliya iyo Eritrea ay adkeynaysa kalsoonida iyo waxwada qabsiga labada dowladood. Dhankiisa Farmaajo waxa uu isaguna uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka Eritrea soo dhoweynta diiraneed iyo martiqaadkii heerka sare ay u sameeyeen markii uu gaaray dalkaasi.
Guddiga dhismaha Galmudug ayaa shaaciyay in si cadaalada loogu soo xulayo xildhibaanada Galmudug, iyadoona horey Dhuusamareeb aan iraahde kuwa Ahlusunna Wal-Jameeca ay u gudbiyeen 20-kooda xildhibaana. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinta warkan la socdo eegaya.
Cabdinaasir Bayle, guddoomiyaha guddiga dhismaha Galmudug oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle, ayaa shaaciyey in si cadaalad ay ku dheehan tahay kusoo dhammaystireen xulista xildhibaanadii labaad ee baarlamanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha ayaa xusay in allaaliya intii awoodooda ahayd ay xildhibaanadaasi kusoo dhammaystireen, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay inta yar ee dhiman xildhibaanada Galmudug ay si deg deg ah ay kusoo dhammaystirayaan. Sidoo kale guddoomiye Cabdinaasir Bayle, guddoomiyaha guddiga dhismaha Galmudug, ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ay wadashaqaynta kala dhexaysay odayaasha dhaqanka ee ku howlanaa soo xulista xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ku dadaalno intii karaankeenna ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan isku daynay inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer Galmudug. Waxaana rajeynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowladnimo dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay. Inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajeynaynaa inaan kusoo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan iskugu wada dul qaadanay, sidii aan iskugu wada dhimrinay iyo sidii aan usoo wada shaqaynay.
Guddiga dhismaha dhammaystirka Galmudug ayaa shalay soo saaray liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug si ay u doortaan madaxweynaha 4ta sano ee soo socota uu Galmudug hogaaminayo.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac. Kulamo siyaasadeed ayaa siyaabo kala duwan xalay ugu dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa faahfaahinta warkan halkaas ka soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka, maadaama dowladda inta badan ay maalinkii shalay anshaacisay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, taas oo ay sheegeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug in odayaasha dhaqanku ay ku guuleysteen inay soo gudbiyaan 83 mudane oo ay ku jiraan 20-kii xildhibaan ee Ahlusunna horey loogu qoondeeyey. Waxaa dhiman 6 xildhibaan oo kaliya. Odayaasha dhaqanku waxay ku howlan yihiin lixdaas xildhibaan ay degdeg usoo gudbiyaan. Sidoo kaleetana magaalada waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayay sidii loosii dardargelin lahaa dhismaha Galmudug.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa dhaliilay ee qaabka dowladda Soomaaliya ay u martay soo xulitaanka xildhibaanada, waxayna sheegeen in xoogaa ay mugdi weyn ku jiro sida dowladda Soomaaliya ay u maamushay, maadaama ay sheegeen in saxeexayaal badan laga bedelay. Sidoo kaleete dhanka Gaalkacyo haddaanu eegno, tan iyo xalay waxaa ka soconaya kulamo kala duwan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf baa hogaaminaya kulamada Gaalkacyo. Siyaasiyiin iyo dad xilal kala duwan horey ugu doontay magaalada Dhuusamareeb, balse markii xildhibaanada lasoo xulay iska dhex waayay ayaa magaaladan Gaalkacyo dib ugu soo laabtay. Odayaal dhaqameed ayaa iyagu jooga, mas-uuliyiin Galmudugtii horeeta ka tirsanaayo ayaa jooga. Marka jawiga siyaasadeed ee Galmudug weli ma fadhiyo, waxaana muuqataa in kulamada iminka laba magaalo ay ciyaarta saarayaan oo kalaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Dadka wax saadaaliyaan waxay sheegayaan haddii arrinta aan la dhamayn inay yeelan karto laba weji cusub.
Waagaag, marka xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dooran doona madaxweynaha cusub ee Galmudug, bal bulshada Galmudug sidee bay u arkaan markii aad indhaindhaysay?
Bulshada Galmudug siyaabo kala duwan u arkaan. Faraha bulshada oo kaleeto inta badan waa lagu soo dhaweeyey, dadka qaarna waxay dhaliileen dadka loo soo xulay kuwaaltigooda iyo sida ay dadkaasi yihiin inay Galmudug wax ka bedeli karaan in kale. Inta badan marka dadku loo eego qaabka ay loo soo xulay xildhibaanada, waxay ahaayeen kuwo iska soo dhaweynaya oo Galmudug waxa loo baahan yahay inay hal mala yeerato maamul oo laisku raacsan yahay. Balse waxaa jira dad badan oo iyaguna dhaliilo u jeediyey qaabka xildhibaanadaas loo soo xulay iyo sida xildhibaanadaas lagu soo doortay dhanka aqoontooda iyo firfircoonidooda marka la eego. Waxay qaarkood mugdi ka muujiyeen in xildhibaanadu ay yihiin inta badan xildhibaano dhalinyaro ah oo aan khibrad badan lahayn inay deegaanada Galmudug ay wax ka bedelaan. Marka lama saadaali karo sida ay noqon karto Galmudug, maadaama iminka laba magaalo ay kulamo kala duwan ka socdaan, weli aysan jirin wax xale oo laga gaaray arrinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kaleeto dadka siyaasadiisa taageersan oo iminka Gaalkacyo ku socda.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Dhegeystayaal, ma uusan faahfaahinin, waa wareysi oo goor sii horreysay qadka taleefanka ugu waramay wariyaha warsoosaarka Subax Nuurudiin Shardi. Markan cabsi laga qabo in Al-Shabaab mar kale ay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya ayaa saraakiisha laamaha amniga Kenya waxay sheegeen inay taa ka foojigan yihiin. Saraakiisha laamaha amniga dalka Kenya waxa ay sheegeen inay si aada ugu foojigan yihiin weeraro kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro mar kale ka geystaan deegaanada dhaca waqooyi bari dalka Kenya. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in si weyn gudaha Kenya loo adkeeyay ammaankeeda, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera. Tiro dhowr jeer hore Al-Shabaab ayaa weeraro wax xoogan waxay ka geysteen dalka Kenya, waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhankoodu hadda ay heegan ku jiraan si ay uga hortagaan weerarada laga cabsi qabo in dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ay halkaasi weeraro gaadmaha ka fulayaan. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Markana akhbaaraadkii caalamka. Militariga dalka Iiraan ayaa qirtay in si aan ulakac ahayn u toogteen diyaaradii rakaabka ee laga lahaa dalka Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Hadal saakay ay soo saareen militariga dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in qalad aadane uu ka dhacay falkaasi lagu soo riday diyaaradda. Telefishinka Iiraan ayaana sheegay in kuwa mas-uulka ka ah falkan lala xisaabtami doono. Iiraan ayaa horey u diiday weerar sheegaya in mid ka mid ah gantaaladeeda uu kusoo riday diyaaradan meel u dhow magaalada Tehraan maalintii Arbacada. Soo ridista diyaaradan oo ay ku dhinteen 176 ruux ayaa timid saacado kadib markii Iiraan weerar gantaal ku qaaday xeryo Mareykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa horey u saadaaliyay in diyaaradda lagu qalday mid dagaal, maadaama Iiraan isu diyaarinaysay weerar argoosi oo uu kusoo qaado Mareykanka. Ugu dambeyntiina, Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid ee ahaa suldaanka dalka Cumaan ayaa ku geeriyooday da-aada 79, iyadoo suldaanku ahaa qofka ugu waqtiga dheera xagga talada ee dunida Carabta. Hadalka kasoo baxay maxkamadda boqortooyada ayaa lagu sheegay in Suldaan Qaabuus bin Saciid Uu geeriyooday shalay oo Jimco ahayd. Suldaanka ayaa kusoo laabtay dalkiisa bishii hore kadib markii baaritaano caafimaad uu kusoo maray dalka Biljimka. Waxaa jira warar sheegaya in uu hayay xanuunka kansarka. Waa naga intaa guud ahaan warkii subax.